Dagaal culus ayaa dhex maray, xubno aad u muhiimana ayay iska dileen. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid qaraar, islamarkaasina waxaa ku dhintay xubnihii ugu muhiimsanaa ee markaasi kasoo kala jeeday labadii dhinac ee uu dagaalku dhex maray. Haddaba dagaalkaasi xaguu ka dhacay, yowse dhex maray? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa arrintaasi. Dagaal lagu dhammaadana waxa uu dhex maray beelaha Cayr iyo Duduble, islamarkaasina dhimashada ayaa aad u korortay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii cuslaa ee dhex maray labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Soo dhow daawada, intaana gudagelin xogtaanu dhammaystiran, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad si share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno dagaal qaraar oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo wada degta gobolka Galgaduud, islamarkaasina kala ah beelaha Cayr iyo Duduble, oo ka dhacay shala deegaanka Orshe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku dhintay dad tirabeel ah, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah dagaalkii shala dhacay. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 16 ruux ayaa dagaalkaasi ku dhintay, dhaawacyaduna intaasi waa ka badan yihiin, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa labada dhinac waxuu ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Orshe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxauna dagaalkaasi geystay khasaare markaasi aada u ballaaran. Haatan deegaanka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda labada dhinac, ayaana kala helaya gurmadyo dheeraad ah oo ku biiraya xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Labada maleeshiya beeleed ayaa haatan waxay kala helayaan gurmadyo aada u tirabeel ah, islamarkaasina uga kala imaanaya magaalooyinka Gadoon iyo Xiindheere, waxayna halkaasi lagu arkayaa baabuurta markaasi tiknikada ah ee dagaalka, waxayna labada dhinac haatan wadaan dhiilo colaadeed oo markaasi halkaasi ka taagan. Labada dhinac ayaa waxaa xilli kasta ka dhex qarxi kara dagaal markaasi qaraar, waxaana dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ku dhintay dad markaasi tirabeel ah, iyadoona aysan jirin wax ka hadlay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli kama uusan hadlin dagaalkaasi, wax warana kama soo saarin, isla markaasina kuma aysa bixin oo wax ciidan ah ma aysa geyn dagaalka culus ee haatan halkaasi ka dhacay, islamarkaasina dhex maray beelaha walaalaha ah ee Cayr iyo Duduble. Deegaanka Orshe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka taagan xiisad markaasi aada u kacsan, waxaana la fila karaa in saacad walba uu halkaasi dagaal ka qarxo, islamarkaasina uu dhex maro beelaha walaalaha ah ee wada dega halkaasi. Haddaba waxay warar oo kasoo kordhaa dagaalkaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhanka kalena, maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi waxa uu geystay khasaare aada u ballaaran, islamarkaasina halkaasi ka dhacay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay dagaal culus oo maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay horey ula wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu muran ka dhashay dukaamo la dhacay oo ku yaala Maxaas oo ay isku qabteen labada garab ee ku dagaalantay degmadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xiisadda ay ka dartay kadib markii halkaasi lagu dhacay hanti fara badan oo ay lahaayeen dad shacab ah, waxaana kadib xigay dagaal ka dhex qarxay laba garab oo ka wada tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca leh ayaa la soo wariyey inta inuu ka dhashay dagaalka, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqa guud ee degmada Maxaas la hakiyey. Haddana Al-Shabaab ayaa waxay wadaan markaasi dhaqdhaqaaqyo ay labada garab ee halkaasi ku dagaalantay ay ku kala dhexgelayaan. Xiisadda ka taagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa haatan cirka isku sii shareertay, waxayna halkaasi labada garab ee isku dagaashay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka wadaan dhaqdhaqaaqyo markaasi iska soo horjeeda, waxaana saacad kasta la fila karaa in halkaasi dagaalku dhex maro, islamarkaasina ay xubno kale ku naf waayaan.
Xubno badan ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu ku dhinteen, islamarkaasina ay ku jiraan garabyo markaasi dagaalkaasi hogaaminayay, balse weli lama soo sheegin magacyada xubnahan ku dhintay dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa horay ula wareegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana haatan halkaasi ka taagan. Al-Shabaab ayaa horay ula wareegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, balse weli kuma aysan guuleysan in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu noqdaan. Xiisadda deegaankaasi ka taagan ayaa haatan ah mid kacsan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyadoona la filo karo in markaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda culus ee halkaasi ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ciidamada macuusleyda gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ka dhan ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la wareegay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab tan iyo markii ay horay ula wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo degmada Moqokoriba, macuusleydii gobolka Hiiraan ee lagu yaqaanay dagaalka adkaa waxa ay yareeyeen dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaay Al-Shabaab, balse haatan ayaa la sheegay in ay dib u soo celiyeen oo ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, waxaana la filayaa in markaasi deegaanadaasi ay ka saaraan Al-Shabaabka in muddo ah haystay. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa in muddo ah ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori, oo muhiim u ahay markaasi ciidamada macuusleyda ah ee beesha Xawaadle ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xaaladda haatan waxay tahay mid kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Sidoo kale waxaa dagaalka xoogay kara Al-Shabaab oo markaasi isku dagaalay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa in markaasi ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba ay ka faa'iidaystaan dagaalkaasi, isla markaana ay weerar culus ku qaadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo haatan ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Deegaanadan Al-Shabaab horay ayay ula deegaanadan Al-Shabaab in muddo ah ayay ka maqnaayeen, balse hore ayay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi xaquudirirka ah ee macuusleyda ah, kuwa dib uguma aysan soo laaban deegaanadaasi, balse haatan ayaa la filayaa in ay deegaanadaasi dib ugu soo laabtaan, isla markaana ay ka saaraan maleeshiyaadka in muddo ah ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wixii warar oo kasoo kordhana xaaladda gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu wehliya baraha kala duwan ee bulshada.